Waxaana loo ballana in wanaagga laga wada shaqeeyo, in dowladnimadaa la deeqdee laga wada shaqeeyo, ninba maalin uu meesha joogaahe ninba maalintiisa lala shaqeeyo, dowladnimadana loo hoggaansamo, wixii sharci ku maqan sharci lagu raadiyo, wixii sharcigana sharciga lagu maamulo. Intaas inta fahamsanna waa u mahad celinayaa, inta aan fahamsanayna waxaan leeyahay Ilaahay soo toosiyo, waxaan leeyahay Ilaahay soo toosiyo. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahiin duqu xoogaa ama uu xanaaqsan yahoo qolooyinkan xafiisyada dowladda ku jiro meesha sharcilaanta kula xaraysan ama uu dhib ka qabaa. Maya, aniga hal qofa oon dhib u qabaa ma jirto, hal qolaa oon dhib u qabaana ma jirto. Qof kastoo wax iga tirsanaysana waxaan rabaa inaan cafis ka dalbado. Qof kastoo aniga isle waxba waad ka hadlaysana, waxaan idii caddaynaya holmiidiyaha idiiga sheegaya, qof kastoo islaam ahoo bila'aadana, gaar ahaan dadka reer Beledweynaha ama reer Hiiraana ama reer Hiir Shabeellaha, qofan wax u haystaa aakhriyo adduun ma jirto. Kulligood cafiyo masaabaxay iga yihiin. Hadday hallaabaan waa naga dhexeeyaan, hadday hagaagaanna waa naga dhexeeyaan. Waxaan laga tashanuna oon waa hallaabayin. In la iskhilaafo iyo khilaaf macnihiisana waa aragnay, waa dhidhaminay. Haddii hadda aan wax ku gaaraynana meeshiyaa laga sii wadi doonaa oo raggii khilaafka wadaa meeshiisa ka sii wadi doono. Haddii aan waxba ka soo baxayna, hadda weli muslim waa qaldamaahe, inaan wax wada saxanno, wax wada ka wada tashanno oo wanaaggii ka wada shaqayno oo waxa naga dhexeeyo wanaagga ka qaadanno, wixii kalena maaragtay meel lagu xooro. Aniga sida rabaa saas waay. Haddii hadda khilaafkii weli ou loo dhiman yahana, khilaaf ma keeni kartiin qof la leeyahay ma jirto. Dadku waa xur, waxbaa ka dhexeeya, nidaamkaana dadku ka dhexeeyaa in laga wada shaqeeyo. Ninba maalin madax, shalay nimanaa madax ka ahay, maanta nimanaa madax ka ahay, biri nimanaa madax ka noqon doono. Haddaan nidaamka laga wada shaqayna, maantana mid madax ku uhu wuxuu ka shaqeeya ma leh, dadka kalena uu ku hogaamiyo. Birrina midka imaana wuxuu ka shaqeeya maba u imaanayaba, oo hadda waxaa laga yaabaa in meesha lagu kala tago. Walaxaan sharci ahayna gurgaana iridaan lagama soo geli karo, iridaan meel ahayn lagama soo geli karo, dariishadaan lagama soo geli karo, korna lagama soo geli karo. Ma raba inaan ku dheeraado. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaheey ahoo Beledweyne jooga waxaan ka codsanaa inaan tashanno, waxa laga dhexeeya ka tashanno, wixii laga anfacana aan isla qaadanno oo la wada anfaca ahoon qof keligeera anfacayn. Wax qof anfaca lama rabayaa, qof keligeera wax u gaara lama rabo. Wax dadkoo dhan anfaca iyan talo ay noogu soo baxdoon talo ka tashanno aan isla qaadanno. Intaas intaasaan u dhaafi rabaa. Waxaan kaloon ku dari rabaa, ayaan dhoweed magaaladan soonkii habiinaa xabada ka dhaceen, baabuurtayda beledka xeradan ku jirta beledkaa iyo lageeyaa lagu xabadiyey, dad soomana lagu xabadiyey. Aniga layma sheegin, mana ogeyn, haddaana waa caddayna inaan ogeyn. Wixii dhib ahaay oo dadka ka gaaray ama wixii dhibsaday raaligelinaan ka bixina. Amarkayga ma ahayn, taladayda ma ahayn. Waxaas dee say u dhaceenna waan ogeyn, si Ilaahay loogu saqirana waan ogeyn. Waxaanan leeyahay intii hadda aniga si gaara wax iiga dhibsatay raalli mar labaad ha ahaato. Intaasna intaasaan uga bixi rabaa. Waxaan soo geli rabaa aniga sida wasiirku u sheegay, safarkaaynu hadda wuxuu u soo degdegay duubka ugaaska inaan kaalitaayna ka buuxinno. Muddana waa laga shaqaynayo oon meelaa lagu guddi ayaa jira.
Ugaas duubka Xawaad lagu bixiyey, inkastoon hadda meel laga magacaabay aanan aqoon, haddana waa guddi Xawaadlaah oo Xawaad lala baxay oo ugaaska duubkiisa loo bixiyey. Ma dalkaa laga bixiyey, ma dibaddaa laga bixiyey, ma aqaan. Ma laysku daray, ma aqaan. Laakiin waxaan malaynaya inay Xawaadlo yihiin, guddigii ugaaska duubkiisa ka shaqaynayna ay yihiin, dhaqan iyo dhallinyaro iyo ganacsato iyo siyaasiyiin ay iskugu jiraan. Inuun ugaaska la duubaana muhiimaddu tahaye, wax kaloo hadda qof gaarahoo wax gaara samaysana uma jiro. Ugaaskayna duubi waynaa annaga ceeb lagu tahay inuu intuu duub la'aay oo duub la'aado ugaasidii ka horreeyey ma duub la'ayna, inuu intuu duub la'aay duub la'aado dadkaanay ceeb ku tahay oo ugaas u noqon rabo. Wax kastoo marka la kala jijiidaya layska dhaafo, inaan ugaaska duubno go'aankaynu ha ahaado, inaan ugaaska duubno go'aankaynu ha ahaado, hana leystixgeliyo. Waxaan maqlahay nimanaa 2 bilood shaqaynaayo oo meel sharaxaayo oo amni ka shaqaynaayey, dadkaana cadow fara badanay leeyihiin, cadow caalamihay leeyihiin oo dadka kaloo Soomaaliyeed lahayn, ama si khafiifa u leeyihiin, ayagu si adag u leeyihiin. Magaalada waxaa lala damacsan yahay dadkan ugaaska duuba raba oo xaggaan tegayna xaggaan tegayna ayagu isku haya. Waxaa lala damacsan yahay Ilaahay ha ka badbaa, Ilaahay ha ka badbaa, laga badbaadiyaan leehay, laakiin cadowgoodu webigow dhinaca kale ka taagan yahay, barina waa taagan yahay, ushii la tuuraa waa ku dhace, mana heshiin. Seen hadda ku heshiinaynana ma naqaan oo dadku ugay dirnaan waa heshiiyaane, haddaan dhul laga dhexeeyo oon ku heshiinayna aanan ogeyn, oo deegaan laloo qaybina wixii laga dhexdhacayna laloo maslaxa aanan ogeyn, walaxay ayaga wakiila looga yihiin oon annaga wakiil uga dhiganaana aanan ogeyn, ma naqaan walaxan kala heshiin, maba naqaanba. Ma deegaanay leeyihiin aan u dhaafaynaa, ma dadkaanay ka mid yihiin oo qabiil ka mida waayo waa lagu soo daraa. Dadkaas ajnabiga iyo Soomaalida iskugu jira oo Al-Shabaab ah oo diinta iyo been ka sheegay, dalkan ugu soo gabaday, dadkan waa islaam oo diinka islaamka u jecel yahay, ku dulmiye oo ku dhibaateey oo diinkooda beenta ka sheegay oo diinkooda ku dulmiyey oo ku khayaanay oo naftooda iyo maalkoodaba u bareeray, walax damboon kala macaamilaynaa huma jiraan. Meeshaan ama waa noo dhaafayaan, Ilaahayna dejiyo nagu abuuray Soomaaliya, qoloba meelaa Ilaahay dejiyey, dowladnimo iyo wixii la mid ahay isku darsataana ka dhexeeye, ama waa isdilaynaa saan isku dilayn. Ayaguna qoragooda waa haystaanoo hadda iskama dhigin, anuguna waa haysanaa kaayna. Ilaahayna niba wuxuu ka shaqaynaa asaa og, kulana xisaabtama adduunkan iyo aakharo. Nimanaha marka 2 bilood duubka ka soo shaqaynaya, annaga dhagahan ka maqlayn, dad Xawaadlaahay ahaayeen. Nimanka jooga Xawaadlaha jooga Buulo Burte si gaaraan ugu mahad celinaa, aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay ha idin karaameeyaan leehay, sharafay leeyihiin. Waxaan uga mahad celinaa say ugaaska u soo dhoweeyeen mugoo u yimid, siday u maamuusaanee qoloba maalin u maamuusi oo Xawaadloo dhan oo isla socdo ugaaska la socda, qolo jifaha u maamuusi, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa la rabaa in lees xushmeeyaa la rabaa. Khilaaf ugaaskan duubkiisa wuxuu soo gaadhsiiyey 2 sano iyo xoogaa. Khilaaf kale looma baahno, walaalayaalo. Nimanaa 2 bilood meel sharaxaya, anuguna hadda nin kama aqaan. Adukuna dora adaad sheegteen Ceeldheeraa la geynaa tiri inoo ugaasyada la gey jira.
Ee aniga hadda intiga weyn uma badnee. Aniga Ugaas Khaliifoo noolaan soo gaaro talina 56 sano una oo ugaas hayaa la yidhi, Allah u naxariistee. Asigana meelaha anaa Sandhool iyo ugaas la imaad la yidhi, ayadoo niman Mariixaan is haayaan, aa Sandhool asoo dhan loo geel la jiro oo macawis usoo maxalkii oo go'a laba go' oo cadcad usoo xiraa la yidhi, asuu subxii keenuu yidhi ugaaskayga waa ka 56 sano oo ugaas ahay. Dadkaanu marka waxay arkeen Ugaas Cabdiraxmaan iyo Ugaas Xasan. Mid waxaa lagu duubay Ceeldheer, Ugaas Cabdiraxmaan uu ahaa. Ugaas Yuusufka hadda la duubaana aabbiis waxaan ku duubnay istaadiyowkan Beled Weyne. Ceeldheerna waa geyn lahayn, daruufaa lagu kaliftay. Ilma adeerayaalow, Ceeldheerna hadda waxaa jooga oo saacaddan idila hadlaa jooga Shabaab. Shabaabaan la ballanana ma shaqaynayso. Shabaab iyo annagana macaamil iyo ballan lagama dhexeeyo. Sidii dad walaalaho wax ka dhexeeyaan inaan u warranana waa loo baahan yahay. Nimanka walaalahe oo warkaas sheegaa haddan duub Xawaadle jifaba ha u ahaaday ugama jeedin. Nimankii shalay hawsha loo dirayna maahan. 2 biloodaa howl la wadaa. Niman Xawaadlaha adinkoo kalaha wadaa meelay diyaarinayaan dadkaa loo sheega. Duubabaa yimid, siyaasiyiinaad timid, kuwana waa imaanayeen. Meel geed la hergala lahayn oo meel roob laga gala lahayn oon amnigeedu seef ahayn inaad tidhaahin waa ilaa waa ilaa ayada meel ahayn la tegi maha. War anigu hadda kaligay si gaara ee bir ugu dhaadi maa, laakiin arrintaas laga tashado. Kuwii hore waxay sheegaayeen, kuwii hore oo labada bilood shaqaynaya waxay sheegeen xaba kama jiraan oo Xawaadlo u diray oo caasimadda Hiiraan joogay. Aniga nabadoonnadii Xawaadle kulligoor jifo jifo waa u aqaanaa, Beledweynaan ku ogaay. Buulugurta hal nabadoonaan ka ogahoo jifaha oo la yidhaha nin odayoo la yidhaho Akhyaara Faarax Cabdi Waare. Aniga nabadoon kaloo qabiiloo jira ma ogiyoon aqaan hadda ma xusiisni, inay jiraanna waa macquul, laakiin nabadoonnadu 90% intay joogaan Xawaadle, shaqaduna intay ka socotaa. Guddigii Xawaadlo dalii dibad laga magacaabana intuu ka shaqeeyo haya. Xildhibaanadii federaalkana waa yimideen, madax kaloo badanoo Soomaaliyeed waa imaani, mid kaloo Xawaadlaahu dalyo dibaday ka imaani, duubo badan oo Soomaaliyeed waa imaanayeen, haddaana waa joogaan meeshaan. Axad iyo Isniin iyo Sibdiga maanta ha layska daba imaadow haya. Ceeldheeraan haddana idiin raraynaa oo shalay la go'aanshay oo Shabaabaan aan la yidhi waa idin dhaafaynaa. War waxaas dadna uma sheegi karno, naftaynana uma sheegi karno. Walaalayaalow, aan ka tashanno. Nimankii labada bilood hawsha soo wada warkoodii wax kama jiraan. Haddaana annaga saaka waxaan go'aaminay la yeela. Xawaadle intuu u badan yahay, taladu intay u badan tahay, shaqadu intay ka socotay, martidii intay joogtaa, intay u soo socotaa, intaa guri la gala leh, intaa wax la cunaa u yaalliin. Walaalayaalow, nin warrama ahaan maqlaayo wuxuu leeyahay jifo reer hebel la yidhaha 15 geelu u joogtaa. Waa mahadsan yihiin. 15 geelaya wax ka badanayna kuwaasu bixin karaan oo anaaba og. Waana uga mahad celinaynaa waxay horey u qabteen, waxay haddaan kadib ay qabanayaanna waa garab istaagaynaa. Laakiin waxaa la rabaa talada Xawaadle khilaafaa ugaaska intaan soo gaarsiiyey khilaafka in laga dhaafo. Xawaadle waxaan ka codsana maantay tala ugaaska duubkiisa ha laga dhaafo, khilaafka Xawaadle ha laga dhaafo. Annagaa duubayna, ninkii imaanaana ha yimaado, ninkii ka maqnaanaana ha ka maqnaado, ha laga dhaafo. Ma qabato dadkee, ha laga dhaafo. Ugaasku waa ugaaskii Xawaadle. Ugaaska Xawaadle waxaa loo yaqaan ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed, Soomaaliya u taqaan. Annaga in dhaqankeennii lahaanaa loo baahan yahay, dhaqankeennii inaan lahaano aa loo baahan yahay. In niman isaas haysto tale xataa ugaaskoodii ku duubtaan waaye Inaan noqonnana looma baahna, dadkuna lagama indhayara, waana la dhegaysanaa, waana lala joogaan. Walaalayaalow, Xawaadlow, ama Buulo Burto jooga ama Beledweyne jooga ama meel kasta joogoo dalii dibada, war taladu hadda intay u badan tahay intaana la joogaa, martidiina intay ku soo bilaabatay. Haddii maalmo farsamo lagu daraa iyo haddaan maalmo farsamo lagu daraynu, talay ka imaani. Laakiin ugaaska duubkiisa la leexleexi maa, la siyaasaday maha. Ilaahay ha laga baqo. Xawaadlayaan la kala cuqdadayn, khilaaf yaan la gelin ugaaskaas duubkiisa. Shaqadii socotay ninkii wax ku biiri karaa ha ku biiriyo. Isaa waxaan loo wadaa, waxay leeyihiin nimanka Buuluurta ka hadlaa, walaalayhu, meeshii ugaasyada la gey jiray. Ninka adoogiis waxaan ku duubnay ugaaska jooga hadda, aabiis Ugaas Xasan waxaan ku duubnay stadiumkaan ku duubnay, Ugaas Cabdiraxmaan Celeeraan ku duubnay. Waar heedhaha tala Xawaadlayna ahayd, hadda nin amar siinaya dadka ma jira. Annaga amnigaa la quseeya, amnigaan ka shaqaynayna. Ceeldheerna saacaddan kadib amnigeena qof damaanad qaadi kartaa ma jirto. Meel saacaddan Shabaab joogo oo ushii afarta koona Shabaab ka jiro oo ushii la tuuraa Shabaab ku dhici oo waxay ku oo bila ay sanad ku dhoway deganaayeen oo waxay ku duugeen la aqoon oo waxay ku soo duugi doonaan la aqoon. Annaga Shabaab marti u noqon mayno, martidaynana marti u noqon mahayaan. Ugaaskaynana meeshaas in la geeya aniga ma qabo, fikirkayga waa duubkiisa in meeshaas loo rara ma qabo. Meeshaanaaba amnigeeda lala daalaadhacoo talo badan rabaa. Meeshaan amnigeedu talo badanay rabtaa in laga wada tashadaan ogolahay. Hadda qof maqanoo loogu cilahay ma jirto. Hadday federaal ay ku matelayaan dadka waa joogaan, hadday state ku matelayaan waa joogaan, hadday odayaashii Xawaadle yihiin waa joogaan. Cid kasta, mujaahidiintii Shabaabka la diriri jirtay waa joogaan, ganacsatadii waa joogtaa. Beledweynena loogama badna dadka ugaaska duubana. Warnimada geed cidlaa haddaan kadib ugaaskaan u raraynaa yaana dhihin oo dadka yaanay lala yaabine, annaguna yaanay iskhilaafine. Nin 2 bilood shaqaynaya, nin shalay oo amar ku dul bixine, waxa talay ku daawo ku leeyihiina talo arrinta ha la geliyo. Annaga taladaasaan aniga wasiiraday la socday, xildhibaanaday la socdaa u nimid. Amnigeyna kaalintayna ka buuxinno, talada kaalintayna ka qaadanno, wax muwaafaqo lagu yahay oon ugaaska duubkiisu ku baaqan laga wada shaqeeyo, horay loo socdo, waxba aan la kala jiidan. Aniga sidan soo jeedinaan hor rabaa saas waa. Haddii la yeelo alxamdulilah, haddii la yeeli waayana hadda anugu dadka qoray lama horroogsan rabo. Waxay waa aragti soo jeedin waaye. Ilaahayaana qof walba waxay ka shaqayno. Fiiri, beledkan waxaa lagu hayaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu diiday kuraas ugaaska lagu duubi rabay. Beledkaana lagu hayaa Xawaadlo isku sheegsheegaha la yidhi. Bal odaga Xawaadlo isoo weydiiye aniga kuraasta. Nimanka guddiga anugu maba aqaanay, ninka ka mid ahoo aniga isoo weydiiyey kuraasta. Qofka ila macaamilo duubka ugaaska saas waxaasaa lagaa rabaa ama saasaa loo duuba i yidhi, inuu Xawaadlo u sheego anigana igu caddeeyaa la rabaa. Wax kastoo kaalinta oo ugaaska duubkiisa ah aniga kaalintayda waa ka buuxina haddaan noolah, waana u imid. Walax horay laygala macaamilo macaamilkooda ku heshii waynana ma jiraan. In oon isbarabagaanana xaba ka soo bixi mahayaan. Been haddii la sheegana Ilaahay aan u jeedo xabana lagu gaari maha. Marka aniga had aad uga canaayoomaha oo inaan waxaanan ahayn layga dhigo oo been layga sheego oo waxaanan dhihin layga alifona, aniga waaba aqaanaa, walax igu cusub maaha. Walaalay, soo dhowaada. Maantoo dhammaan dadku qorax taagnaay, wakhti adagaa la joogaa. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celina.